Kaa tu naye.
Andrea.
Maxaa ku dhafmaa inaad nala taagneed waxaan fiirinaya. Ninku ma nala taagnaa.
Xoogaa ka bateen.
Costa ma first ball, first ball. Fikiga. Ma istaagsan laga soo.
Utur, utur, utur.
Laacib Sharmaake, waa kaasa, waa kaas Sharmaake. Twende. Hakuna free kick hiyo ref.
Ingaas Nairobi County.
Ronaldo amefunga kama ni bao mvua hii.
Tetema versus Mlambezi. Msirudi Tanzania mama kwa sababu ya Magufuli.
Kaka amesha hapa ni Afrika.
Magufuli hadda waa Ghana. Waa la wada taraaruxaya maxaa waaye?
Lagu qaaday, lagu
Ah, hore u ka kacay.
Lagu dila. Ha. Chapa left.
Cross marka koobaad ah. Way baxdo dhaa.
Sharma, umechukua, umechukua Sharma. La, tulia Mali, tulia, relax. Usichape mbele, relax.
Basi.
Hala.
Iko sawa.
Ah, cuda melo. Henderson waay. Ana lafteerta.
Ronya wala. Hata namtambua.
Anamtambua.
Ngumu sana kuna amu. Rai. Faida baxa maxa ya. Faida baxa maxa inta Somalia wapi huko Laascaanood unafanya nini? Amela. Ya kabla sio 1 week. 1 week visa. Sawa. Filima khadro. Ila tapeleka mchezo muda.
Meesha dhan isku dayay. Wadu dheer meel tegin intee. Kulima.
Saalax gal, Saalax gal.
Hizo nini? Hii garoonka soo kuwii jireed game dhamaad ay ku hayaan waa dhamaad waa lagu daray.
Soo bixi, ha ka laabanne. Tol iyo kiis kugu tageen.
Tol zero.
Inay iskugu tageen, bro. Si, si. Baro si.
Yes.
Nice. What a ball, wallahi.
Soo dhiga.
U laabanaysaa.
Fanya fajo. Ah! Ah!
Tena, yes.
Amepatiwa. Amedive.
Aya, ya, udah wallahi. Ure, ure, waisa, ure, ure, waisa. Ure, qaado. Nice. Hey.
Laacib. Laacib. Walaa kada ka
Carar, carar, carar.
Haa wallahi waa.
Hadda game open uu noqday.
Saalax ma sii dhaafinayaa junior.
Wakulima.
Kipa ako wapi?
Wakasa, wakasa. Hapo, hapo, hapo kwa ya
Dhow ma sheegaysaa?
Ku dhac, ku dhac, Uray.
Iska galo goal side peke yake, goal side ka. Goal side ka.
Saalax, gal, gal. Ku dhac asaga, ku dhac asaga, ku dhac.
Bakayoko.
Ah, orniya, kam gacan ku qabto kiipana.
Ah, fuck off.
Waraa, idinka hawshiina wata, iska wata, wixiina wata. Fiiri waraa, waraa Khamiisle.
Ka soo bax.
Ninka ka baxde. Ka baxa bas.
Champion! Ole, ole! Champion! Champion! Ole, ole! Wewe!
Waaye. Umulqura eh.
Yes, we are Inter Milan, we are moving to Sweden now. Champion!
Magacayga ugu horreyn Sakariya Cabdikariin Maxamed, anoo ka socda kooxda Umulquraa, kooxda ku guulaysatay koobka. Waxaan soo marnay horta waddo badan baanu soo marnay, waanu soo dadaalnay, dadaalkaygii baa halkana keenay. Cidna soo garab gashay iyo cid mataqaanaa wax noo soo qabatay toona ma jirin. Annagaa is abaabulnay, annagaa is abaabulnay, annagaana meesha nimid. Haddana maasha Allah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey koobkii. Mataqaanaa haddii Alla kuu ron yahay, waa ku faraxsannahay. Kooxdan la ciyaaraysana koox wanaagsan bay ahayd, kubad qurux badan baanu ciyaarnay. Dhammaan kooxda iyo playeriinta iyo dadkii taageerayaasha ahaa ka soo qayb galay dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa labadii coach ee na soo waday ee juhdigii dadaalka nagu soo bixiyey, macalin Cabdisaaq iyo macalin Isa Juma. Insha Allah waxaan leeyahay macalin, waa mahadsantihiin, hambalyo, idinkuna waad nagula guulaysteen koobka. Sidoo kale waxaanu nahay kooxdii Soomaaliya ugu horreysay ee ka soo qayb gashay koobka, isla markii ugu horreysayna qaada. Insha Allah dadaalkeyga waxaan rajaynaynaa inuu noo sii socdo, meeshii aan doonayna aan gaadhno. Wixiina garab istaaga ee noo garab istaag noo fidinayana diyaar baanu nahay, waan soo dhaweynaynaa. 100% waa faraxsanaa, shucuurtii lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan faraxsanaa. Kooxdii waxay ku dabadegaysaa xaggayga dambe. Maasha Allah, aad baan idin salaamaya.
Kwa majina naitwa Isa Mohamed, head coach Umulkura FC. Nashukuru sana vijana wangu leo wamejituma. Imekuwa game ngumu, haikuwa rahisi kulingana na opponent vile anacheza, lakini nashukuru wamejituma, wamejituma. Tumemiliki mpira lakini kufunga imekuwa, hatukuwa na bahati leo. Tumepata nafasi za kufunga, lakini naweza sema leo haikuwa siku yetu. Lakini zaidi ya hiyo pia nashukuru tu wachezaji, wamejituma, na hiyo point moja bado imefanya tumechukua ligi, kwa sababu namba 2 jana alicheza akashinda, so kwa pointi tumeshikana, lakini tumemzidi kwa mabao. Kitu ingine ningesema ligi imekuwa na changamoto. Hii klabu ndio tumeanza hii mwaka tu. Walikuwa hawachezi, so vile waliongea na mimi, na mimi nikakubali. Tumekuwa tukifanya kazi na nashukuru mpaka saa hii. Haijakuwa rahisi kwa watu walikuwa hawachezi, so kuingia ligi kucheza na kuibuka nafasi ya kwanza sio kitu rahisi, so tunawapongeza sana, na ningeweza tu kuomba wakazi wa Eastleigh, hii ni timu yetu ya Wasomali, so saidieni hawa vijana, saidieni hawa vijana. Kwa kimombo wanasema a journey of 1,000 kilometers starts with one step. So haba na haba hujaza kibaba, pole pole. Vile sahii tumetoka sub county, tumeingia county, tukiweza pata usaidizi wenyu kama community ya Eastleigh, nafikiri tutaenda mbali, tutaenda mbali. So yangu tu ni kuwaomba sana, msiachilie hawa vijana, wako na talent, wana need tu usaidizi. Asanteni.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Cabdi. Waxaa ka mid ahay guddiga Umulqura. Maadaama tiimkan horta 2003gii lasoo aasaasay ilaa iyo hadda, dadaal badan iyo juhdi badan, alxamdulilah, maanta dhalinyartii waa isku aadan yihiin. Subcountiga sanadkan dhexdiisaan bilaabnay. Waxaan ciyaaraynaa waa muddo iska yar, 4 bilood ama 5 bilood meelahaas ah. Alxamdulilah, waa soo dadaalnay, inkastoo aysan jirin dad caawinaad ah ama maanta aanan wax caawinaad aanan ka haysanin. Hadday noqoto dad siyaasiyiin ah, hadday noqoto guddiga business management Eastleigh communityga. Keliya waxaan maanta isku soo saarnay ama aan iskugu xiriirnay waxay tahay inaanaan dhalinyaro walaalo ah oo maaragtay isgarab qabtaan. Kolley hadda wax dhibaataa ma qabno, laakiin weli subcounty hadda waa ka gudubnay. Tiimka hadda nagu xigo 12 dhibic 12 gool ay leeyihiin, annagana 17 gool. Kolley hadda waxaan liig ku qaadnaa waxay tahay 5 gool oo difference ah.
Keliya waxaa keliya hadda caqabadaha jira waxay tahay, maadaama hadda sub countiga aan ka soo gudubnay, waxaan u soconno waxaa waaye county. Maadaama aan countiga u soconnona, kolley waxaa la iska rabaa qarash intaa inka badan ah, maadaama haddii county markii baa la ciyaaraya la dhahayo Machakos County hadday noqoto inaan aadayno. Kolley hadda wax insurance aan leenahay oo gooni noo ah ma jiraan, hadday noqoto gaari, hadday noqoto waxay fangaraysaa, hadday noqoto qof inuu naga jabo inaan dhexdan ismaamulno oo aan maaragtay kabanno mooyaane, wax hadda qof oo caawinaad ah ka haysanno, hadday noqoto businesska communityga Islii, hadday noqoto siyaasiyiinta Islii, keliya waxaan hadda isku caawinaa ama isku garab taaganna waxay tahay inaan dhalinyaro ahaan anaga wax isku qabanno. Kolley intaan hadda waxaan leenahay waxaa waaye wax faa'iida hadda maanta anaga waa naga soo gala dhalinyarta ma jiraan. Keliya waxaan wax iskaga bixinaa ama isku caawinaa oo aan leenahay ilmahan intaysan shiishad iyo balwad ama qashin ay baran lahaayeen, ha noqdaan kuwa isku xiran oo hal meel ka soo jeedaan. Kolley hadda waa dhalinyaro gaaraya ilaa iyo 150 dhalinyaro ah ee u kala baxa afar age, hadday noqoto under A, B, C, D. Kolley intaan waxaan u samaynayn waxaa waaye ma rabno inay ilmaheenan hadday noqdaan tuugo, shiishaad, sigaar ama qashin ay bartaan. Keliya waxaan u garab taagannahay ama u caawinayno inay noqdaan dad nadiif ah, wax qabsan kara. Waa dhalinyaro fara badan talent leh, wax qabsan kara. Kulligoodna waa dad maanta isku xiran oo alxamdulilah waa dhalinyarta Soomaaliya ahaan ugu horreysa sub countiga hadda kusoo biiro, isla maantana qaado. Alxamdulilah, waana ku faraxsannahay. Waxaana jecelnahay marka intaan inka badan inaan hore u soconno. Kolley hadda sub countiga ma fogo, waxaa laga yaabaa maanta inaan Burburi aadno ama aan aadno meel halkaan ah, laakiin waxa keliya hadda caqabaddan haysaa waxay tahay maadaama wax insurance aan lahayn, qof siyaasi ah aan ku xirnayn, wax sponsor aanan haysan, waxaan jecelnahay inaan hadda countiga aan gudubno. Wax marka countiga aan u gudubnana waxaa nagala rabaa inaan gaarigeena leenahay, qarashkeena aan wadano. Ilaa haddana wax caawinaada oo maanta qof gooni ah aan ka tabanaynana ma lahan. Keliya waa intayna dhexdayna ah, hadday noqoto inaan wax iska aruurin haddii kale. Insha Allah haddana waxaan jecelnahay intaan inka badan inaan sii hor socon doono. Wixii gacmo furan, wixii wax oo la rabo inay wax nagu soo dhaweeyaan ama ina caawiyaanna waa soo dhaweynaan.